Xawaaladaha, marka laga eego xogta laga helay baananka gaarka iyo xawaaladaha ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay sheegaysaa in lacagaha lasoo xawilay sanadka 2024 ay dhammaayeen 1 bilyan iyo 200 oo bilyan oo 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar, halka lacagta waddanka laga xawilana ay gaadhayso 3 bilyan oo dollar sanadka. Wax soo dejinta guud ahaan sanadka 2024, qiimaha alaabta soo degtay waxay dhammayd 8 trilyan 819 bilyan 9 548 milyan 939,355 Somaliland shilin, oo ka hooseysa 8.66% qiimaha badeecadii soo degay sanadihii hore ee sanadkii hore ee ka horreeyey 2024 ee 23-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.